Somaliland dadka maaragtay raba inay burburiyaan ee ka xun horumarkeeda, wax hadda madaxu ka xanuunaya dadku wax kale maaha. Dadka waxa ka waalay baasha qabyaaladdu waa shaydaan, moogtahay. Horumarkan ay gaadhay dowladda Somaliland ee shalay dhalatay, horumarka ay gaadhay baa laga xumaaday, waa la qaadan kari la'yahay. Ilaan Taiwan bay noqotee baadayso. Waxa maskaxda dadkii ku xanuuninaya war horumarka say u gaadhay iyaga oo ree hebel ah, baadayso, say u gaadheen horumarkan. Annagoo intaa joognay baa horumar gaadhin, say horumarkan u heleen? Waxa weeyaan xaasidnimadu meel kuma gaadhsiiso. Alxaasid maa yaflax idaa yaflax maa yanjax baa layidhi. Xaasidnimadu halkaa weeyaan. Somaliland Ilaahay baa barakeeyey, Ilaahay baa u barakeeyey dowladdooda, iyadoon aqoonsina helin iyo dadkeeda aqoonsi ka heshay. Horumarka ay maanta taagan tahay waad arkaysaa. Ciidankeeda dareeska ay xidhan yihiin waad arkaysaa. Dareeska ciidankoodu xidhan yahay xabad boodha maad ka aragteen? War niman yo qosol bay igu dileen. Warba dareeska ay ciidankaasi xidhan yihiin si fiican ugu fiirsada, nadaafadda ka muuqata. Koofiyadooda eeg, nadaafadda ka muuqata. Kaba ay xidhan yihiin eeg, nadaafadda ka muuqata. Maxay waxana keentay? Maxay ku gaadheen waxan? Ma Maleeshiya aad u haysatiin? Baaburada ay wataan eega. Horumar bay ku gaadheen waxan. Ilaahay baa siiyey horumarka, maxaad uga xumaan? Muttafaqun calayh. Warku halkaas ku dhanyay. Muttafaqun calayh kolka lagu leeyahay waa la isku raacay weeyaan. Waxaad dhegeyso, Somaliland waa astaanta ummadda Soomaali sheegataay meeshay ka soo unkantay weeyaan. Waxaad dhegeyso, calan soo Soomaali wax la yidhaaha uu yeesho waa meeshii ugu horreysay ee laga arkay calan babanayo oo la leeyahay waa Soomaali. Somaliland waa maxay? Waxa weeye jiritaanka Geeska Afrika weeyaan. Jiritaanka Geeska Afrika oo dhan ayaa ku jira. Waxaad dhegeyso, Somaliland waa waddankaa horumar ka samaystay, waa waddankaa isdhisay, waa waddankaa dimuqraadiyadda haysta, waa waddankaa freedom speechka uu ka jiro Geeska Afrika oo dhan. Meelay freedom speech ka jirta ii sheeg oon Somaliland ahayn, ma jirto. Kuwa maanta Muqdisho u cararaya eele Muqdishaan noqonaynaa, war Muqdisho iska dhaafe, Garowa ma la heshiinaysaan? Lama heshiin karaysaan. War Garowa inigu dhowe, Puntland baa inigu dhowe, lama heshiin karaysaan. Koob shaahana idinma ogolaanayso. Reer Laascaanood dhegaysta. Adeer, waxa weeye inta yareed haysatid, waxaa la yidhi midho geed dul yaalla iyo kuwa dhul jiifa looma dhaafo. Midho geed dul yaalla looma dhaafo. Kuwa dhulkaad horta guranaysaa, kolkaasaad kuwa geedka dul yaalla dooranaysaa. Waxaad dhegeyso, inaad fikirtaan ood maaragtay nabaddiinna iyo horumarkiina aad ku adkaysataan baa loo baahay. Laascaanood markay tagay ciidamada Somaliland tagayeen, waan ognahay waxay ahayd. Waxalla waxay ahayd ma jiro, dekan dekan bay ahayd. Maantana laakiin waxa weeyaan waddan hore u maray, magaalo hore u martay oo maaragtay waxeedii samaysatay. Dib in la isu celiyo oo dib loo celiyo Laascaanood oo laga dhigo Laas Xadhaadh laga dhigo. Hore adeer, ka daayaan leeyahay Dhulmaantow, ka daaya baasha halkaa marina, iska dhaafaan anu leeyahay. Ma fahanteen? Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyiinteeda dhammaan way mahadsan yihiin. Xuduudka waddanka taa ka yar oo dhul oo Somaliland ciddii gardarro ku soo gasha tallaabo inay ka qaadaan, jiljileecaanu iska dhaafay reer Somaliland. Waxaa dhahaa warnima waa jiljilecsantay, dimuqraadiyaddii baad ka badbadiseen moogta. Waa reer Somaliland, dowladda Somaliland dimuqraadiyaddii baa ka badbadatay moogtahay. Kolkaa wax kastaba maaragtay jileecun bay ka soo qaad. War waxyaalahan jileec laga soo qaadin baa jiro oo maaragtay indhaha loo yaro cascaseeyo oo maaragtay sidaa la sameeyo, laakiin nidaam inay yeelataan loo baahanyay. Nidaam inay yeelato, kala dambayn inay yeelato Somaliland ayaa loo baahanyay.
Looga dambeeyo xuduudaha Somaliland, dowladda Somaliland looga dambeeyo xuduudaha Somaliland. Cid ka hadli kartaa ma jirto oon dowladda Somaliland ahayn. Cid ilaalin kartaa xuduudaha Somaliland ma jirto oon dowladda Somaliland ahayn. Dowladda Somaliland inay aqoonsato waddankan inay iyadu xakunto, shicibkan inay iyadu mas-uul ka tahay, xuduudaha Somaliland ay mas-uul ka tahay inay aqoonsato weeyaan iyada ku dhadeedu. Jijilaaca iska dhaafa. Gooro dambe inaan baraarugeyna haddaad tirahdin waa khasaaro. Waxaan laga gorgortamin, waxaa jira xuduud sinaba aadan uga gorgortami karin. Ciidan baad haysta, ciidankaasaa ilaalinaya ammaanka xuduudda. Odayaasha aad u yeeshaan sharci, aad u yeeshaan sharciga Somaliland in laga dambeeyo oo qof kasta ka sarreeyaa loo baahan yahay. Oday dhaqameed ha ahaado, sheekh ha ahaado, shariif ha ahaado, noocuu dooni ha ahaado, sharciga Somaliland inuu cid kasta ka sarreeyo iyaa loo baahan yahay. Hadda ma arkayno sharciga Somaliland kama sarreeya cid kasta saan u arkayna hadda, waayo oday baa iska imanaya, shir baan qabsanaya buu leeyahay, halkaas bulka odhanaya. Ku kale halkaa dhalinyara kacaya oo maxbaan samaynaya odhanaya, anigu ree hebel baan ahay. Ree hebel kama shaqaynayso, ree maal kama shaqaynayso Somaliland. Sharcigu inuu ka shaqeeyo Somaliland baa loo baahanya. Kala dambaynta haddii la waayo sharciga, dee adeer laysma ixtiraamayo. Kolkaa dowladda Somaliland in ay ku dhaqaaqdo kala dambaynta sharciga, inay horta ay maaragtay siiso waqti ay siisaa loo baahanya. Oday hadduu hadlayo inuu iska kaco iska hadla maaha. Waa inuu soo maro dowlad, waa inuu arji qorto oo uu yidhaha waan bannaan baxayaa, waxbaan samaynayaa, oy dowladdu ogaato, booliisku ogaado, militarigu ogaadaan, wuxuu ka hadlaya la ogaado, sidaas maaragtay sharciga noocaasa. Laakiin anigaa iska soo gali uunoo halkan umaan buka odhanaya, dee taas adeer sharci maaha. Waxaan leeyahay u leeyahay dowladda Somaliland iyadii baa kolkol iska jilicsan. Waxaan idin leeyahay waa taa weeyaan. Haadegeyso ha, waxbaan ixtiraamaynaa, waxbaan xeerinaynaa, qabiil qabiil. War waxa qabiil qabiilkani waxa Soomaaliya burburiyey waa qabiil qabiil. Adu Soomaaliya ma tiida, Somaliland baa tahay, dowlad baa tahay 30 sano iyo wax la jira waddanka soo xukumaysa. Sharcigaagu inuu noqdo ku yar oo maaragtay kolba sidii doono loo galgalo ma aha. Waa inuu sharcigaagu direct noqdo, ummadda reer Somaliland ay u sinaato sharcigaa. Sharcigaas inuu maaragtay laga wada dambeeyo, taasiba hadda imika meesha ka yara maqan. Laakiin anigu waxaa leeyahay taana kolley reer Somaliland way ku dhaqaaqayaan insha Allah. Shirkii Laascaanood horta Ilaahay si khayr qaba waka uu ku soo gabagaboobay. Maaragtay qabyaaladii la waday ee yaa Daarood ay ahaydina meesha way ka baxday. Reer Laascaanood dee yaa Daarooday laguma burburinayo. Ha, annagaa Daarooday wiilasha Ogaadeen, inigu meeshiina iska fadhiya. Wiilasha Ogaadeenow, inigu meeshiina aadaray iska fadhiya, nimankana ku duulina. Waxaan arkaynaa layfaf Ogaadeen leeyahay oo maaragtay Somaliland lagu cambaaraynayo. Anu waxaan leeyahay wareha Ogaadeenow, dhegaysta. Ha, waxaan idin leeyahay kolley ninka gurigiisa soo hagaajiyaa guri kale u qayla tagi karaya. Gurigaagaba horta maadan hagaajin Ogaadeenow, bal horta gurigaaga iska hagaaji. Haddana halkan waaban ka kacaynaaba oo maaragtay meeshan Jigjiga la leeyahay guryahan aad ka dhisanaysaan iyo waxana noo sii dhisa. Ha, meesha Jigjiga leeyahay noo sii dhisa. Jigjiga cidda iskali waa Dir, taa waad ogsoontiin baan u malaynayaa. Jigjiga ma xambaaranaysaan beritoole kolka maaragtay ay Dir iyo Daarood ay noqoto. Jigjiga ma xambaaranaysaan, dhulkii lahaa ninkii lahaa unbaa u hadhay. Maanta inigaa isku kiciyey ummadda Dir inay maaragtay meel kasta ay ka soo hadasho, inigaa isku kiciyey. Soo saa maaha? Annagu waxaan leenahay haddaan Dirnahay dib dambe Ogaadeen uma ogolaanayno xukun. Waxaan hadda Etoobiya aan u qoray arji dheer baan u qoray dowladda Etoobiya, afti in laga qaado maaragtay Somali State, afti laga qaado, aftidaasoo ah ma Dir baa tahay mise Daarood baa tahay. Waa la yeelay arrinkii oo maaragtay arrinkaa horta waan ku guulaysanay, wayna iman doontaa, tirakoobkaasaa imanaya. Arrinkaa waan ku guulaysanay. Waxaa imanaya maaragtay tirakoob ah war ma Dir baa tahay mise Daarood baa tahay iyaa soo socota. Hadda annagu waan ku guulaysanay warkaa baadegeyso. Maxaan u samaynay arrinkaa? Waxaan isku daynay warbal ummadda Soomaaliya inay mid ahaato oy maaragtay xagga midnimada u socoto.
Laakiin maxaan aragnay? Qabyaalad weyn oo meel fadhidaan u tagnay. Qabyaalad markay doonto dadka Soomaalinimada ka saaraysa, kolkay dhul rabaan ay maarata dhul inay boobaan rabaan, Soomaalinimaday dadka ka saaraan ay ka xoqaan. Balaad dhegeyso, qabyaaladii baan meesha ugu tagnay. Qabyaaladii markaan meesha ugu tagnay waan ka soo noqonay. Dowladda Etoobiya alele maaragtay aad iyo aad way mahadsan tahay. Annagu waxaan leenahay arrinkaasi dhowaan buu hirgalayaa. Diyaar iska dhiga ummadda direed, ay diyaar inaad iska dhigtiin weeyaan. Nin alla ninkii dir ah ee Somali State ku nool diyaar iska sii dhig, yaan lagu hoos marin, yaan lagu hoosaasin. Anutaan odhan taa weeyaan. Tirakoobkaasaa imanaya, majority ninkii noqdaa waddankaana xakumaya maaragta Soomaali Galbeed. Majority ninkii noqda unbaa xakumaya Soomaali Galbeed. Baad dhegeyso, taa waa inaad ogsoonaatiin ummadda direed gebi ahaantiin ood maaragtay diyaar isaga dhigtaan. Dowladda Etoobiya already way og tahay sheekadan. Waa la isku raacay sheekada, waa la isku raacay. Maxaad dhegeyso, kolkaa maxaa loo baahan yahay? Ummadda meesha degan maaragtay inay maskaxdooda isticmaalaan baa loo baahanya. Dee Oromo waayo, Oromadu waa dir maaha, Oromadu ma soo dir maaha, Faransiiskuba waa dir. Way talking about Faransiiskan iyo Ingiriiskan waayo, waa dir weeyaan, iyo Yuhuuddan iyo waa dir, ha dir weeyaan. Inuuna Daarood baa tihin lagu kala yaaca sheekadii waa inigaa keenay maa sheekadan. Ha lagu kala yaac. Dir iyo Daarood yaa badan? Dee dir baa badan. Dirku wax weeyaan caalamka oo dhan weeyaan. Bal hadda dhegeyso, kolka arrinkaasina wuu noo socdaa oo miisku noo saaran yahay. Shaqaaqadan ka jirta maaragtay Gurgure iyo Hawiye iyagana maaragtay xal baa loo helay. Kolley Gurgure wuu tashaday isagu. Gurgure wuxuu taagan yahay anigu mar dambe haddii toole layguma sirayo magac Soomaali, dib haddii magac Soomaali layguma sirayo, sheekadaas waan dhammaystay. Maaragtay haddii aan wax isku raacno oon Gurguranahay oon isku raacno, markaan Jigjiga usoo tabinno, Mustafa inkastuuna ogolaado nin la yidhaha Ibraahim oo maaragtay beesha Ciise ka soo jeeda iyaa arrintayadii god ku tuura buu yidhi, iyaa la yidhi, say yidhahdeen weeyaan Gurgure. Kolkaa annaga Soomaali dambe oo haddee toole aan idhaahno Soomaali baan nahay, waxa aan idhaahno haddeed habeenkii xalay tagay bay noqonaysaa bui. Gurgure isagu uu tashaday oo meel buu maray, meesha uu maray hadday nima sheegay. Gugundhabe Hawiye, Gugundhabe horta waxaa la rabay in maaragtay laga qaato dhulkooda oo maaragtay la xalaashado iyaa la rabay. Gugundhabe Hawiye de waxay noqdeen Hawiye Muqdisho oo kale un bay noqdeen. Geesinimo, caqli wax lagu fahmo dhammaan waa laga badin waayey. Diide dhulka yaga annagaa iskale. Baad dhegeyso, Irir Samaalida waan u iman doonaa isugu horta. Baad dhegeyso, diido oo way ku fara adeegeen, wayna diideen inay bixiyaan dhulkooda taaka yar oo ka mida inay bixiyaan way diideen. Waad ogsoontiin baan malaynaya. Kolkaa hawshaasi maaragtay waxay gaadhay federaalka, dowladda federaalka gaadhay. Dowladda federaalka looma dhawaan karayay nimankaa Hawiye ee Mulli iyo dhulkaa degan. Ciddii u dhowaatay iyadaa taqaanaa la yidhi, amar cad baa la bixiyey, cid u dhowaan karaysana ma jirto. Baad dhegeyso, Jigjigaan yaan kusoo darsan doonaa, waad arki doontaa. Jigjiga yaan kusoo darsan. Ad jinacsani waad ka hadlaysaa ma war jinacsani niman dabaa fadhiya, adna jinacsani maa jinacsani niman dabaa fadhiya oon ku dhaadanno oon ku faanno. Ya beesha Jaarso waa beel cajiiba moogta beeshan. Ha beesha Jaarso intayna ummadiba wax fahmin bay fahantay. Beriga Cabdiila ilaa jinacsani waxay ahayd waxa lagu daray ahayd maaragtay kililkaa lagu daray Somali State. Isla markii bay arkeen war intaanaan guban cagaynaan kala baxayna yidhah, way kala baxeen. Waa beel cajiiba beesha Jaarso, waa beel fikirto weeyaan aad iyo aad. Lagama badinayo bolotig, Dagaal lagama badinayo. Noocaa doonay haddaad haddana imika Jigjiga intaa maaragtay Jigjiga warshadaha iyagii iyo maaragtay waxa ku jira Jigjiga ay ku jira businesska iyagii o dhan baa ku jira. Wax yar bay sii fadhinayaan. Waxa ma aha dhul ninkii lahaa unbaa iskale. Jaarso inay Jigjiga ay gacanta ku dhigi anigu cidna ma weydiinayo. Ogaadeen dhista hoteello waaweyn nooga dhisa weliba kolkaad dhisisiin waraa nimankiina Ogaadeen. Jigjiga markaad dhisisiin hoteello waaweyn nooga dhisan mayo iyo warshado iyo meel faaruqa nooga tegina. Laynu kolley Ogaadeen wuxuu tagayaa Goday buu tagayaa, waan iska garanaya. Iyo Goday bay u caymadayaan. Laakiin haddaad wax dhisanaysaan Jigjiga ka dhisanaysaan, war warshado noo dhisa oo maaragtay hoteello waaweyn noo dhisa oo meel business le oo warehouse le noo dhisa, saa sameeyo oo magaalo dhisan aan u nimaadno. Taa weeyaan. Kolkaa beesha Hawiye xaalkeedu aad iyo aad iyuu hadda u wanaagsan yahay. Odayaasha Hawiye oon wada hadalay, maaragtay hadda wax dhibaato oo hadda ilaa hadda waqtigan dhibaato taagan ma jirto. Dowladda federaalkuna way soo maaragtay go'aanadeeda iyo rabitaankeeda way sheegtay. Waxaa la yidhi war xaggaa u yaro noqdaa reerihii kale ee maaragtay dhulka boobka ku waday, adeer xaggaa u yaro noqdaa la yidhi, xaggaa u yaro noqda. Haddaad noqon weydaan laakiin taa Canfartoo kale ay noqonaysaa. Waxaad dhegeyso, beeshan yare ee maaragtay Hawiyena waa beel yar oo ma aragtay isku duuban oon la kala furfuri karin. Midnimada ay leeyihiin maaragtay hadda midnimada ay leeyihiin iyo cajiiba. Bani aadam kolkuu midnimo leeyahay cid ka badanaysa male. War haddaad midnimo leedahay cid kaa badinaysa male. Hawiye maanta waa Hawiye mayna badan yihiin, wax yar weeyaan, laakiin maxay ku heleen? Midnimay ku heleen. Waxan bani aadam kolkuu midnimo leeyahay ee ismaqal leeyahay ee meel aragti quraata leeyahay, cid cadow oo ka badinaysaa ma jirto. Hawiyahaa yar cid ka badinaysa maanta male. Waa dad midnimo le weeyaan, dad ismaqlay weeyaan. Kolkaa maaragtay xaaladdu waa sidaa, wayna hagaagi doontaa. Gurgure maaragtay waad maqlayseen niman Gurgure oo hadlay maaragtay inay cabanayaan oy ka cabanayaan maaragtay beesha Ciise ka cabanayaan, oy leeyihiin iyagaa maaragtay xaq iyagii oo dhan duubsaday, wax iyagii oo dhan iyagaa qaatay, Soomaalinimadaba iyagaa looga bixi. Saan u arkayo Gurgure, saan u arkayo inuu Soomaalinimada iyagaba u daayaan u malaynaya. Kaa dhegeyso. Kolkaa maaragtay xaaladdu kolley way iska wanaagsan tahay hadda, wax dhibaatay ma jiraan, wayna hagaagsan tahay, everything way hagaagsan tahay. Hallo, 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 war ma hadlaysid? Unay soo wacay mana hadlayo. Bal hadda dhegeysta, xaaladdii horta Somaliland hadday naga soo dhammaatay waa wax aad iyo aad u fiican.
Hello, you have reached the Central Processing Center for Debt.
Bal hadda dhegeyso, xaaladda horta maaragtay Laascaanood aad iyo aad bay noogu fiicnaatay. Laascaanood wayna midaysay. Laascaanood ummadda Dir dhammaan ummadda Direed oo dhan hurdaday ka kicisay. Ummadda Direed oo dhan hurdaday ka kicisay. Dir meel kastuu jooga maanta Laascaanood baa dhagaha u fiiqday. War maxaa la yidhi? War maxay yidhaahdeen? Daaradu soo gurmaa haye, oo innagu halkeen ku nool lahay? War halkeen joognaa? Waddankan ku nool lahay yaa le? Yacni ummadda Direed horta maaragtay tacliin weyn bay u noqotay. Haddeedna maaragtay wax la joojinaya male. Ururka hadda la sameeyey maaragtay ummadda Direedna maaragtay urur baa la sameeyey, urur siyaasi ah oo maaragtay kililka Somali State. Ururkaasina hadduu shaqada bilaabi doonaa. Maaragtay hadda waxaa laleeyahay ina Ciid baa laga dhigay, yaa laga dhigay madax looga dhigay baa laleeyahay. Anu waxaan leeyahay ina Ciid yaan madax laga dhigin, waayo ina Ciid inkastuu yahay nin Dira, haddana anu waxaan odhan lahaa war ina Ciid intaad ka daysaan nin Akishaa amaba se baal ka dhiga maaragtay ama Samarona ka dhigaan leeyahay anugu. Maxaad dhegeyso, haddii urur Direed la samaynayo oo siyaasiya dowladda Etoobiya ka rajisgaraysan, labadaa qabiil mid in laga dhigo, ama Akishaha laga dhigo amaba se maaragtay nimankaa Samaroon ha laga dhigaan leeyahay anugu. Waayo Isaaq iyo maaragtay dadkaa kale maaragtay uma baahna hadda, laakiin midnimaan u baahnay. Dir oo dhan inaan la mideeyaa loo baahan yahay. Kolkaa anu waxaan odhan lahaa ha laga dhigo Nin Samaroona amaba se nin Akishaa, labadaa midun ha laga dhigo. Taan leeyahay taa wey. Beesha Direed Hargeysa horta Somaliland, dowladda Somaliland iyadu qudhadeedu maanta laga bilaabo Laascanood laga bilaabo inayna iyaduba seexanayn baan u malaynaya. Ile runtaa la isu sheega, soo maaha? Dowladda Somaliland iyadaa seexatay oo ma aragtay isgabtay. Inta iyadu isgabtay bay dadkeediina gabtay. Soomaali midaysan lawaa, Soomaali mana midoobayso. Runta haddaa la isu sheego, nin kastiba qabiilkaasuu adhiga ku raacdaa. Maaragtay intii maaragtay isfahantaana dhinac bay isu raaci kartaa, maaragtay intii isfahmi weydana dee way kala yaacdaa. Laakiin xeerar baa jira adduunka maaragtay ay u sameeyeen Ingiriiskan iyo waxan ay u sameeyeen. Waayo xeerarkaa ma dhaafi karaysid. Ciddii doonaa ku noolaato, ama qabiil isku mid ah ha ku noolaa ama qabiilo kale ha ku noolaadaan, xuduudkaa waxaan la dhaafi karin weyn waa xuduudka Somaliland lama dhaafi karo, xuduudka Kenya lama dhaafi karo, xuduudka Soomaaliya lama dhaafi karo. Xuduudyo noocaas ayaa iska jira. Waxaad dhegeyso, Somaliland dadka maaragtay raba inay burburiyaan ee ka xun horumarkeeda, wax hadda madaxu ka xanuunaya dadku wax kale maaha. Dadka waxa ka waalay baasha qabyaaladdu waa shaydaan, moogtahay. Horumarkan ay gaadhay dowladda Somaliland ee shalay dhalatay, horumarka ay gaadhay baa laga xumaaday, waa la qaadan kari la'yahay. Ilan Taiwan bay noqotee. Baadayso waxa maskaxda dadkii ku xanuuninaya, war horumarka say u gaadhay iyaga oo ree hebel ah, baadayso say u gaadheen horumarkan, annagoo intaa joognay baa horumar gaadhin, say horumarkan u heleen. Waxa weeyaan xaasidnimadu meel kuma gaadhsiiso. Alxaasid maa yaflax idaa yaflax maa yanjax baa layidhi. Xaasidnimadu halkaa weeyaan. Somaliland Ilaahay baa barakeeyey, Ilaahay baa u barakeeyey dowladdooda, iyadoon aqoonsina helin iyo dadkeeda aqoonsi ka heshay. Horumarka ay maanta taagan tahay waad arkaysaa. Ciidankeeda dareeska ay xidhan yihiin waad arkaysaa. Dareeska ciidankoodu xidhan yahay xabad boodha maad ka aragteen? War niman yo qosol bay igu dileen. Warba dareeska ay ciidankaasi xidhan yihiin si fiican ugu fiirsada, nadaafadda ka muuqata. Koofiyadooda eeg, nadaafadda ka muuqata. Kaba ay xidhan yihiin eeg, nadaafadda ka muuqata. Maxay waxana keentay? Maxay ku gaadheen waxan? Ma Maleeshiya aad u haysatiin? Baawraday wataan eega. Horumar bay ku gaadheen waxan. Ilaahay baa siiyey horumarka. Maxaad uga xumaan? War maalin un bilow wax ka dhaco aragtay maaragtay wax yar ka daba heshay way iska dhici kartaa. Xaasidnimadu ma fiicno. Weliba gaas bay heshay hadda, oil bay heshay, saliid bay heshay hadda Somaliland. Markay saliiddaas soo oo gaaskaas soo baxana maxaad odhanaysaan dee? Bilow naxdin unu dhimatee alla wadnaha intaad tidhaahdaan. Kolkaas Somaliland waxaan leenahay insha Allah Somaliland iyadaan is ogeyn, inay is ogaan baan u malayn hadda laga bilaabo. Dowladda Somaliland inay is ogaan baan u malaynaya. Dadkaagu wuxuu yahay inaad ogaan baan u malaynaya. Dadkaagu inta yaree Hargeysa dhex fadhida, inta yaree Somaliland dhex fadhida uun haddaad moodayseen, war ma aha intaase, in ka badan oo maxay saddex jeer ku soo ku labalaabmaysa iyaa dibadda iniga taagan. Ma ogtihiin Somaliland maanta inay ogyihiin baan u malaynaya. Maxaase loo baahan yahay? Alxaraka lahaa baraka baa layidhi. Alxaraka lahaa baraka. Xarakaadku waa fiican yahay. Somaliland waxaa looga baahan yahay alxaraka lahaa baraka. Wax kasta inaan halka ka sheegna ma aha. Dadkaaga inaad ogaatid habeen iyo dharaar aada la socotid. War Israa'iil taayari maxay ku qabsatay Carabta 50 stateka ay ku qabsatay? Aqli sow maa waxay ku qabsatay? Aqli bay ku qabsatay. Maanta baajad waad haysataan reer Somaliland. Baadayso baajad aad maanta amnigiina ku xafidaan waad haysataan. War ciidankiina sirdoonku muxuu ku hawlgala? Sirdoon kasta oo adduunka joogay Muxuu ku hawlgalaa? Budget buu ku hawlgalaa, lacag buu ku hawlgalaa. Lacag haddayn jirin wax ku kala soconay male. Sirdoonkan adduunkeed arkaysiin, money, money talk baa la yidhaha. Somaliland maanta lacagtiina way haysaa, karti bay u leedahay, laakiin hadda laga bilaabo tallaabada xigtaay inaad halkaa Hargeysa dhex fadhfadhidaan un ma aha. Daadku intuu ku soo gelin baa la yska xoraa. War Jigjigaa idiin soo abaabushay, yaa Ilaahay yaqaana. Iniga oo dowlad 30 sano jirtay ah iyay Jigjiga inii soo abaabusay. Ma aragtay waxay soo maleegay xadhig la idiin soo maleegay. Halkeed ku maqnaydeen inigu kolkaa? Waa markaan odhanaya, war maxageed ku maqnaydeen? War sidoonkiinu halkuu joogay? Maxaa tihiin? War Geeska Africa maanta in laadi lagaa dambeeya ahaan lahayd. Maanta economy waad haysataa, horumar baad gaadhay. Geeska Africa sirdoonka Somaliland in laga dambeeya ahayd maanta. Aad u yeedhisid intaa reeraha oo dhan, aad maaragtay rabitaankaaga ka dhaadhacsatid baa loo baanaa. Maad yeesheen, madnaa yeel. Waa isku maqnaydeen dee. Intaa isku maqnaydeen baa laydinku maqnaadee. Haddana anu waxaan idin leeyahay mas-uuliyiinta reer Somaliland, bal dhawaaqaygaas hadduu idin soo gaari karayo ood wuxuun ka maqli karaysaan, maanta waxaad haysaan horumar, waad haysaan maaliyadna waad haysataan. Maanta war sirdoonkiina socodkiisa wax ka bedela. War sirdoonkiinu in uu yeesho nidaam isaga u gaar ah oo ma aragtay gacan dheer leh inuu yeeshaa loo baahanya. Taa haddaad samayn kari weydiin, dee sidan kuma sii socon karaysaan. Dee Somaliland baana la yidhaha, Somaliland baa la yidhaha, sidan kuma sii socon karaysaan. Maxaa loo baahan yahay? Sirdoonkiinu gacan dheer inuu yeeshaa loo baahan yahay, gacan dheer. Sirdoonku dee wuxuu ku shaqeyna waad garanaysa, waa lacag. Waa hadayso kolkaas Somaliland inay hadda wax ka bedelin baan u malaynaya. Insha Allah, insha Allah khayr baan horta iniin rajaynaynaa. Nabadiina in la taabsado annagu ma ogolin. Ciddii taabsatana kolley waan ka hor imanaynaa. Somaliland ama ha ahaato Jabuuti ama ma ahaato Ethiopia, hadday Somaliland taabsadaan annagu waan ka hor imanaynaa. Taa waa ina ogsoonaataan. Iniguna aad maaragtay wax isku yara haabaysaan, dhareerka iska duga, wax dhareer daadinayaa noqonina. Oda inigaa isleenaya, maanaa idin lahay taa inigaa isleenaye, yaa kulaynaya? Anigu ma mas-uulka ugu sarreeya Somali State waayo, soo adiga maaha? Ka federaalka fadhi soo adiga maaha? Ree adan annagaana cunina ilaa hadda taqaanin xaggaa nooga kacan mayo. Hasha is cuntee cabaata ma maqashay? Taa ha nagu noqonin adeer. Jigjiga meesha ugu sarreysa adaa fadhiya, federaalkana meesha ugu sarreysa adaa fadhiya, aduu isla xisaabtantay. Maxaa Axmed Bashiir u qaqabsan? Axmed Bashiir un wax nacaad moodin. War anu waca ma naco. War nin hadduu imika gurigaygan intuu yimaado, intuu faanuus habeenkii intuu faanuus qaato dul gurigaygan dul koro oo uu yidhaahdo, aan idhaa intaan baxay idhaa, war gurigayga maxaa ka dul qabanaysaa? Uu yidhaa hal baa igaga halowday gurigan, uu yidhaa maan ka rumaysan. Hadayso inigu taad wadiin taa weeyaan, ma ogtahay? Guri dad intaad fuusheen baad ayaad faanuus qaadateen ood leedihin hal baan ka raadinaynaa. Dee may dhici kartaa adeer? Anna waalina saaxib yaa. Kolkaasaa laynaga wada ooyaya, welibana Hawiyaa inaga ooye, Gurguraa inaga ooyaya, qolo kastaa inaga ooyeysa. Ma qolo idin qolaan ooyin baa jirta? Samaroon baa inaga ooyaya. Hello?
Omar, it's Hunter from the Peabody.
I don't work today. Balaada dhegayso.
Kolka anagu waxaan leeyahay insha Allah, maaragtay, khayr baan rajaynayna insha Allah. Maaragtay, isbeddelka hadda soo socdaay isbeddel aad iyo aad maaragtay u fiicnaanayo weeyaan. Ummadda Direed ta looga baahan yahay dadaal baa loo baahan yahay. Dadaalka inaad gashaan ood maaragtay aad ummaddiina siisaan 30 minute, 30 minute ma aha wax badan. Anigu one hour siiya idin odhanay. Haddaad aqoon leedahay, aqoontaada one 30 minute ku sii. Karti haddaad leedahay, kartidaada 30 minute ku sii. Ummaddani way dulman tahay, ummadda Direed way dulman tahay. Waad arkaysid meel kasta inay ka dulman tahay. Afti baa iman doontaa, maaragtay, ma Dir baa tahay ma Daarood, aftitaas noocaasa soo socota, u diyaar garooba. Taan ilaahay taa weeyaan. War intaasaan inagu salaamayaa. Haddaan intaa hadlay, wassalaamu calaykum waraxmatullah baa idin leeyahay.